Oo ay taariikhdu tahay 23-kii bishii koowaad 2025-ka soo saaray wareegto madaxweyne oo nuxurkeedu yahay uu magacaabid. Wareegtada madaxweynuhuna waxay u dhigneed sida soo socota: Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan tixgeliyey ahamiyadda haamaha kaydka shidaalku ay u leeyihiin qaranka, horumarinta qaranka iyo kobcinta dhaqaalaha dalka, markii aan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisaba, isla markaana inuu hanan karo mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilkan, markii aan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in Mustafe Siciid Suuri laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado maareeye ku-xigeenka haamaha kaydka shidaalka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.